يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. YouTube-kii Sheekh Xasan ayaan weli ku jirnaa, qeybihii riyooyinkana waan kaga dhex mushaaxaynaa. Xalaqadii 87aad baan kasoo gudubnay, haddana waa tii xalaqadii 88aad ama qeybtii 88aad. Tirsigii baanu ku soconaynaa riyada 14aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay. Salaan kadibna Sheekh, waxaan ku riyooday ani iyo xaajigayga oo aan safar aadayno. Waxaan aadnay wadan wadama wadan waddankeena wadan waddankaana ma garanayo, oo waxaa noola sheegay in meesha Qur'aan si fiican loogu barto, loogu baro dheh ciyaalka. Markaan meeshii aadnay, meeshu waxay ahayd meel weyn, waxaa wada fadhida gabdho badan. Waan fadhiistay, waxbaa la akhrinayay. Ma aqaano qofafka, ma aqaano qofka wax akhrinaya. Marka akhriskii markuu dhammaaday, gabdho agtayda fadhiyey ayaa igu dhaheen, Inteebaad ka timid?" Markaasaan ku idhi, waxaan ka imid America. Markaasay igu yidhaahdeen, waa jaajuus. Waxaan ku dhahay, anigu jaajuus ma ihi, jaajuus ma ihi. Haa, waa tahay. Waan ooyey. Mid ka mid ah ayaa ku tiri, iska daaya gabadha, ma ihi ayay idin tiriye. Ayagoo iraaligelinaya ayay idin tiri macnaha. Ayagoo iraaligelinaya ayaa waxaan iridda soo istaagay zawjkaygii. Markaasaa wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasaan u sheegay wixii ani iyo gabdhaha na dhex maray. Markaasaa wuxuu igu yidhi, ina keen. Waan soo baxnay, waxaana soo aadnay meel ciyaalka wax lagu baro. Meeshaana waa wadagalaas wax lagu barto. Meesha waxaa ku wada jiro oo dhan waa gabdho yar yar ah, macallimiintana waa wada gabdho dhammaantood. Maxay noqon kartaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise riyada ayada ah? Maxaa lagu fasiri karaa ama ay markaa noqon kartaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala? Imtixaan ayaad la kulmaysaa, kadibna kheyr baa kuu dambeynaya Ilaahay idinkii. Waa riyo aad iyo aad u fiican insha Allahu tacaala. Riyada 14aad ee aan dheer, riyada 15aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan ama Sheekhunaa bay tiri, Sheekh Xasan, kheyr badan Allah ku siiyo. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo tukaday salaada duxa ayaa wax yar seexday. Gabadhaydu waa 6 jir, mana hadasho. Riyadani waanu soo marnay ayadoo i dhehaysa, hooy waan ku jeclahay. Ii fasir Sheekh. Ilaahay abaalkaaga jannada Allah ka dhigo. Mahad Allah iska leh. Ilaahay inay ku hadashana Ilahay baan kaaga baryaynaa, horeyna waan usoo fasirnay insha Allah. Rida 16aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Allah ha idin xafido dhammaantiinba. Sheekh, aabe ayaa wuxuu ku riyooday asagoo hilib doofaar cunaya, waciyaadu billaah. Maxaa lagu fasiri karaa riyada noocaas oo kale ah? Shay ama arrin khasaare ah oo Wax raalli ahaada insha Allahu tacaala. Arrin khasaaro weyn ah, khasaaro adag oo dhacaya xaggiisa ka dhacaya. Amase waxaa kaloo lagu fasiraa xoolo xaaraan ah, Ilaah ka badbaadiye, oo soo geli doona. 17. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam. Allaha kaa raali noqdo, allahuma aamiin. Sida wanaagsan oo aad wakhtigaaga noogu hurtay, ajir aan dhammaanayn Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday naag deriska ila ah, deris ila ah, oo idhahayso ninkani iska fur ee guurso, wiilkan ayaa facaada ahe. Waxbay siiyey, waxbay isiisay miya, balse waxay tahay ma xasuusto. Kadibna waan kala tagnay. Waxaan iska hor imaanay ninkayga, markaas ayuu hab isiiyey. Anigana waxaan leeyahay meeshani waddo waayee, naga wad guriga aynu ku leexane. Balse waaba naagtii oo idhahayso iska fur. Qol carruurtayda jiifaan ayaan galnay, asagana wuxuu idhahayaa guriga waaba jaam, waddadii ayaa noo fiicnayd ee maxaa nooga soo waday. Kadib shaah caddays ayaa noola keenay, aniga waan diiday, balse asaga wuu cabay. Waan ka soo toosnay, waan ka soo tagnay. Aniga waxaan cunayay laba xabo oo moos ah. Waxaan ahay laba xabo oo moos ah ayaan cunayay. Maxay tahay inay ka wado ayaa suuragal ah. Waxaa lagu fasiraa riyada noocan oo kale ah cadow inuu qofku leeyahay. Cadow ayaa jira raba gurigaaga inuu markaa dumo. Marka insha Allah muuskasaan soo tilmaanay waxyaabaha looga badbaado ama caafimaadka lagu fasiro ayuu markaa ka mid yahay, laakiin Ilaahay ayaa kaa badbaadinaya insha Allahu tacaala. Riyada 18aad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo gabar guriga isla joogno oo isdagaalayno, gabadha oo cijo igu qabanaysa marka iyo askar igu hor imaatay, anna luuq ayaan ka galay. Kadibna anigoo oynaya ayaan soo kacay. Sheekh, ciddida lagugu qabto ama qofka lagu qabto waa cadow ayaa la yidhaahdaa, cadow ayaa lagu fasiraa. Askarta kaa hor imaanaysana insaar iyo gargaar inaad heli doonto, haddii cadow aada leedahayna aad ka guulaysanayso, taasaa markaa lagu tilmaamayaa insha Allahu tacaala. Rida 19aad. Assalaamu calaykum sheekh, sidee tahay sheekow? Waxaan ahay gabar qurbaha joogta. Waxaan ku riyooday anigoo Soomaaliya jooga oo tahriibaya. Waxaan isla tahriibaynaa walaashay eedaday dhashay oo ayadana hadda qurbaha isla joogno. Aniga ma ogeyn tahriibka, meel kalaan u soconay. Waxay i dhahday gabadha eedda dhashay 3 maalin, 3 maalinay nagu qaadane inaan Uganda tagno. Maxaa ka wadaa ayaan dhahayaa. Markaasay dhahaysaa waan tahriibaynaa. Waxayna i dhahaysaa hadda Hargeysa, hadda Hargeysaan aadaynaa, waan kasii baxaynaa, Uganda ayaan kasii aadaynaa, kadibna waan kasii tegaynaa. Abbaayo kale ayaa ayadana tahriibaysa, laakiin anaga ma nala socoto, ayada keligeed. Waxaan isku arkaynaa Hargeysa hooye agteeda. Hooyana mana oga inaan tahriib rabno, inaan salaan ugu nimid ayay u malaysaa. Maxay noqon kartaa? Khayr badan Allah ku siiyo sheekh, aabbahayna u soo duceey muraad abbaayana dhehaa, abbaayana usoo duceey muraad ayay markaa leedahay. Muraadkeeda Allah u sahlo iyo muraad muslimba, dhammaan intii muraad leh muraadkooda oo khayr leh Allah siiyo. Rabbi waxaan uga baryaynaa khayr fara badan iyo guul inay markaa gaaraan. Waxaa lagu fasiraa amaan ama halaag, waa tahriibka.
Kaasuu markaa noqon karaa. Marmar waa najax iyo guul way noqon kartaa, waayo tahriibka iyo firxadka u socotaan. Ilaa muxuu yidhi: fafarartu minkum lamaa khiftukum fawhaba lii Rabbii xukman. Xaaladaasna way noqon kartaa, way tilmaamaysaa ammaan. Waxay kaloo noqon kartaa rujuuc iyo towbo, soo noqod qof dembi galay oo dembigii ka soo laabtay, taana markaa way noqon kartaa. Waayo Ilaah wuxuu yidhi: fafiruu ila Allaahi, Ilahay xaggiisa u firxada oo markaa u orda. Dembi saana markaa way noqon kartaa laga soo noqday in sha Allahu tacaala. Meesha inoo joogto, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.